Shalay lagu waday in la ansixiyo golaha wasiirada cusub ee Hirshabelle, islamarkaana kulankani shalay uu u baaqday kooran la-aan, ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo kulan degdeg ah ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana kulankani degdega ahaa soo xaadiray 79 xildhibaan, waxaana intii la ansixinayay ogolaaday 77 xildhibaan, waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaana sidaasi ku ansaxay golaha wasiirada Hirshabelle. Intaasi kadib ayaa ansixinta wasiirada cusub ee Hirshabelle waxaa warbaahinta u shaaciyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo kulankani maanta shir gudoominayay.
Kalsoonida xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ogolaatay oo codka kalsoonida siisay 77. Waxaa ka aamusay laba xubnood. Maya, waxaan dhahaa waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusay ma jiraan. Sidaa uu qabaa dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle qodobadiisa kala duwan iyo xeer-hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee kan qaranka oo ah natiijada inuu ku dhawaaqo guddoonka, waxaan yacni ku dhawaaqaynaa inay xukuumadda uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare laga bilaabo saacaddan miiska fadhin ay ansax tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Hirshabelle oo maanta ogolaaday inay ansixiyaan golaha wasiirada Hirshabelle.
Iyo niyad wanaagga aada muujiseen, waxaanan hubaa wixii sixitaana iyo wixii dhudhuujina iyo wixii hagaajina inaan wada samayn doono. Waxaa kaloo hortiina ka sheegayaa wixii cilladaha jirana inaan sixi doonno. Hase ahaatee kalsoonida aad ii muujiseen mar labaad waad ku mahadsan tihiin. Haddaa waxaa noo bilowday safarkii dhabta ahay, waxaana rajaynayaa taageeradiina iyo kalsoonidiina inaad isii doontaan. Waxaa maamulka Hirshabeelle soo fuulay culays aan hore u jirin oo ay soo saareen cadowga nabaddiidka, kaasoo sabab ay u tahay saddex arrimood. Koow, howlgallo xoog fara badan oo cirka iyo dhulka isugu jira oo ka socda gobollada iyo maamullada koonfur naga jira, taasoo keentay in cadow badan oo maamulladaas ka soo cararay ay soo galaan maamulka Hirshabeelle.
Waxaan ku dhaaranayaa
magaca Ilaahay, in aan xilkaygu u gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalkaba ku jirto.
magaca Ilaahay, in aan xilkaygu gudanayo si daacad ah oo danta iyo diinta iyo dalkaba
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.